معلش شريفو وليدلو وليدلو شريفو وليدلو وليدلو شريفو شريفو وليدلو حتى صوتي معلش معلش وليدلو باي lacagtan diyaar waa iga dhigno habartana hadal habartana hadal معلش.
አላስገባም አንተ።
لا habartana hadal habartana hadal خلاص خلاص طيب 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 habartana hadal باي وليدلو وليدلو معلش معلش حسن تكلم تكلم خلاص تكلم.
حول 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 زب.
Waxaan dhahay wallahi meesha waa ku dhibanahay, waa xanuunsanaa, marka in laga bixiyo la caawiyaa.
Waxaan ku xirnahay Liibiya, waxaan kufraa joogaa, lacag liya haystaa. Walaalayaal, isoo caawiya, waa idin baryaa. Maamadu wey waa iska tabaryar tahay, walaalayaal caawin.
خلاص طيب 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 هذه لهذا diyaar waa iskale dhulka la gado waa iskale dhulka la gado waa iskale lahadal dhulka la gado habartaan dhulka gadooso habartaan dhulka gadooso.
Horta tahriibkayga ugu horeeyey waxaan ka tagay dalka Soomaaliya, waxaan tagay Yemen. Yemen aan ka tahriibay tahriibkayga ugu horeeyey. Sacuudi aan tagay dhowr jeer, laba jeer camal aan tahriibay, Sacuudi tagay, waa lasoo celiyay, dalkayga hooyo ayaa laigu soo celiyey. Mar labaadaan soo baxay, dalkan Kenya imaaday. Dalkan Kenya imaaday, halkaana ka baxay Suudaan, Khartuum, halkaasaan ka baxay, Libiya saas ku tagay. Libiyan aad baa ugu rafaaday, baddaa ma galay. Libiya markaa tagay, meesha doon ka fuulay, doon ka raacay. Intaan doonta raacin Libiya 3 bilood camal aan joogay. Markay meesha nagu haysteen, lacaga qaar aan maaragtay nagula qabsaday ee laleeyahay alaa qofkii waxaa laga rabaa $8,000 aa laga rabaa alaa qofkii. Marka saas daraadeed, marka 8,000 waxa dad qaraaba ayaa lacagtii aruuriyeen. Sidii aan ku baxay macal maaragtay wixii lacagtaan ku tagi lahaa. Markaan tagnay maaragtay doontii way qaracmtay, waana soo caawiyey kuwa maaragtay badda ilaaliyo ee isheeg raggan Talyaaniga aana badbaadiyeen. Kadib maaragtay wayna suurtagal weysay inaan xagga joogo Talyaaniga. Waan kasoo laabtay Talyaaniga, doonaan soo raacay, Libiya imaaday. Marka Liibiyaan kasoo tagay, meeshaan gaari kasoo fuulay, waxaan kusoo laabtay ilaa Khartuum. Marka sidii aan ku imaaday, waxaan kula kulmay dad badan oo xabsiyada ku jiraan ilaa hadda.
Iga saara, Ilaah waa idinku dhaariyey, Ilaah meesha iga saara. Xanuun baa meesha ka jira, 5 bilood ka badan baa meesha ku xiranahay. Reerkayga way deeriyeen, adeeraday way deeriyeen, aabbahay way deeriyeen, hooyadii.
U baahnahay iyagoo Cabdirasaaq Bashaar Cumar gafaya haysta inta xarana ku dhiban.
Cid lacag ka bixinaysa maaragtay sana jirin. Ilaa hadda meesha ay ku jiraan, meesha ku rafaadsan yihiin. Qaar waxaa jirta gaajo meesha ay ugu dhinteen. Gabdho fara badan maaragtay meesha Libiya ku rafaadsan oo maaragtay masaakiimaha waxba haysanin, dadkooda waxba haysanin, ciddooda telefoonada lagala xiriira aysan jirin. Dadka qaar Libiya oo maaragtay Soomaalida ah Xamar ka tageen, dadkooda waxay degan yihiin baadiyo, telefoon lagala xiriira hataa ma lahan. Qofka meesha uu iskaga jira, qofka warqabta ma lahan. Dowlad Soomaaliya oo ka warhaysa maanta ma lahan. Caalamka kalena maaragtay war kama hayaan. Marka dadka meesha iskaga jiraan, meeshay ku baabeen. Dadaa jira 9 sano, 10 sano meesha ku jiro ayaa meesha kala kulmay. Marka aragtid runtii alool xumo ayaa dareemaysaa.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله. أنا هاي لحد.
Magafe waxaan ku garanayaa qof dadka maaragtay laayo. Magafe haddaad maqashid, waa qof dadka laayo, waa qof dadka keliyaha kala baxo. Qofka haddii keliya lagala baxana, waa qof noloshiisa la jaray. Qof magafe waxaa waaye, waxaan u garanayaa qof nool, nafta ku jirto, oo bini aadan ah, oona u daqanaynin, naxariis lahayn, oo maaragtay qofka hataa inuu xerag ku xiro ceejiyo ayuu raaricinayaa. Waxaa lagu joojin karaa tahriibka in madaxda caalamka ay ka tashtaan, Unitedka, in maaragtay Qaramo Midoobay isku imaadaan, in Libiya la tago, Libiya in la tago. Haddii qofku uu tahriibayo, in la raadiyo. Tahriibkan kulley lagama hari doono, cid ka hari doonto kulley ma malaynaya maanta. Horta Soomaaliya kama hari doonto. Aniga qaybtan dhashtan sheegaya, Soomaaliya haddaan nahay dadka Soomaaliya, horta tahriibka kama harayaan ilaa dalka saan uu burbursan yahay oo maaragtay nolol fiican dhalinyarada shaqo looga abuurayo. Tahriibka waxaa loo joojin karaa madaxda caalamka ay tashtaan, raggan oo magafiyaasha ah oo meesha laga baabi'iyo, oo meesha laga qaado, oo dadka badda ku gurayaan, oo doomo lacagna in laga xaabsado qofka, in haddana maaragtay doon lagu saarin. Markaa meesha tagtid waa lagu leeyahay waan ku dilaynaa, keliyaan kala baxaynaa within 30 days ay kuleeyihiin ama 20 beri. $8,000 lacag maskax galaynin. $8,000 haddaan haysan lahaa, anaga dalkayga kama tahriibi lahaynba, anaa dalkayga joogi lahaa. Marka madaxda caalamka inay Libiya imaadaan, meesha ciidamo la keeno, Qaramada Midoobay meel kastoo joogaan in la keeno, Oo dadkan maaragtay waa shifto dadka tahriibiyo oo Libiya joogaan. Dadka waxay saaraan doomo maaragtay iska khafiif ah oo bacyaal ah ay saaraan. Marka in doomo sharciyeysan ya oo maaragtay meesha la keeno, madaxda caalamka waxay ka qabtaan doomo sharciyeysan oo dadka tahriibinayso oo maaragtay meelihii loogu talagalay dadka ay geynayso. Saas unbaa lagu istaajin karaa. Madaxda caalamka aniga waxaan ka codsan lahaa, arrinta Libiya ka socoto way ujeedaan. Dad baa jiro u ololeeyo, isha qolada u ololeyso xuquuqda bini'aadamka ee sooma ahayn human right-ka arrimahooda iyo shaqadooda maaragtay howlgab bay noqdeen, sababtoo ah dadkan habeen iyo maalin badda ku dhammaanayaan ma eegayaan. Dadka meesha ku xiran xoolo ma ahan oo la gadanayo oo kiilaasha lagala baxayo, xoolo ma ahan. Saas daraaddeed marka in maaragtay madaxda caalamka arrintaas wax ka qabtaan. Dadkaas Libiya dowlad kama jirto hadda, sooma? Libiya dowlad kama jirto. Waxaa ka jira dad shaftaa haysto qaar, maaragtay qayb ka mid ah maaragtay ka taliyaan qolo maaragtay isku dowlad isku sheeg ah, inta kale maaragtay waa la haysta. Marka maxaa waxa looga qaban waayey dadkan la gadanayo? Waxaan weydiinaya su-aashaas human rights: shaqadiini aaway oo dadkii xuquuqda bini'aadamka u ololeynayseen aaway? Maxaad ugu qaylin weyseen caalamka? Maxaa ugu sheegi weyseen? Habeenii maalin Libya aan tagnay, meeshaan dhowr bilood ku jirnay, dadka ilaa hadda meesha ku xiran yihiin. Ya Soomaali kali maaha, dhowr qabiila ku jirto, Ethiopia ku jirto, Eritrea ku jirto, maaragtay dalka Kenya dadka tahriiba jiro, caalamka yani dal uma sheegi karin. Uganda oo kale dad kasoo tahriiba jira, Angola, Zambia dad kasoo tahriiba jira, Mozambique dad kasoo tahriiba jira, maaragtay Tanzania. Marka Unitedka human right shaqadoodii waxay ka qabteen ma lahan. Human right inay dadka xuquuqda u soo maahayn, waxay ka qabteen ma lahan. Marka human right waxaan leeyahay shaqadiin waa gabteen. Dadkaada idinka xuquuqda u ololeynayseen xagga ay ku xiran yihiin, habeenay maalin kelida lagala baxaya. Meesha gaajo maaragtay ku xanuunsiin, qaar gaajo ay u dhimanayaan, qaar dhagaxa kor dusha laga saaraya. Saas daraaddeed marka human right in maaragtay arrintaas wax ka qabato si deg deg ah codsi weeye. Waxaan ka codsanaynaa dadkaas xaq ku xiran. Aniga hadda alxamdulilah ilahi waa isoo badbaadiyey, Libiya kasoo tagay, halkaana imaaday. Madaxda caalamkana inay arrintaas ka fadhiistaan, hal maalin waxay ka qaban karaan, hal maalin ay wax ka qaban karaan. Dadkaas meesha laga saaro kabisa. Haddii dadkaas meesha maaragtay laga saaro oo maaragtay mucaarad meesha laga saaro, doomiyaha dadka ma tahriibinaya gedigooda la qabto, doomi sharcisan la keeno. Haddii kale ahayn dadka saan un bay ku soconayaan, dadka meeshay ku dhamaanayaan. Marka madaxda caalamka waxaan ka codsanayaa, Ingiriiska oo kale waxaan ka codsanayaa, Mareykanka, in arrimahaas wax ka qabtaan, in maaragtay arrimo kale ugu mashquulsan yahay maahan, dadkii meesha ku dhamaanaya. Marka arrintaasna waa madaxda caalamkaan ku baraarujin lahaa, iyadan human right shaqada u diri lahaa in maaragtay ay qabsadaan. Codsi weeye. Dad fara badana meesha ku dhamaaday. Aniga waxaa kale aan ka sheekay karaa nolosha dhibkaan soo maray badda dhexdeeda, dhibka igu qabsaday badda dhexdeeda. Markaad ku jirtay maalinta Sacuudiga aadayay, doonta aan saarnaa waa lagu garacayaa. Doonta markay biyaha soo galaan, qof kasta oo hilib leh oo buuran badda lagu tuuraya inta ul loo qaato. Dad hubaysanaa doontii saaran, baddaa lagu tuuraya, waa lagu hanjabayaa, tooriya lagu soo baxayaa, minde qofka waa la garaacaya, badda meesha lagu tuuraya. Marka dhib fara badan aan la soo kulmay. Jirkayga haddaa yani dhaawacyada igu yaala yani lama tusi karo. Gabdho fara badanaa jiro runtii. Ragga dhib kasta waa iska dulqaataan. Adduunka dhibka maanta wuxuu ku dhacayaa ragga, khaasatan dhalinyarada Soomaaliya. Haddana gabdhihii maaragtay nala jiro masaakiima ah aa jiro badda dhexdeeda, qaar uur ah meesha ku dilmaan oo meesha ku xanuustaan, maaragtay qaar gaas ku kaco cudur, qaara maaragtay badda dhexdeedii qabowga, qaar maaragtay badda xilli kacsan oo xilli roob da'aya oo qabowga, qofka isagoo fadhiyo nafta iskaga baxayso qabow daraadiis, qofka isagoo waxba cunin ushii kusii dheer meel cariiri naqaska kugu xirmaayo. Dadka u baday waxa wuxuu ku dhintaa naqaska doonta dadka hoos ku jiro. Dadka korna ayagana raaxa ma qabaan, ayagana qabowgaa dilaayo. Marka dhib fara badanaa jiro. Qof doontii ku jiro maaragtay biyo hoos kasoo galay oo qofka saas wuu ku dhimanayaa. Marka dhib fara badanaa jiro. Marka madaxda caalamka bad maaragtay sidaan maqalno, sidaan la socono, badda waa la ilaaliyaa, ciidamaa jiro maaragtay ku shaqo leh, military jiro badda ilaaliyo. Dowlad kasta ciidana u joogo military. Marka waxay ka qabanayaan ma lahan. Waa la sheegaa waxaas. Dadkaan socdaan, doontaan socoto maa la qabto dadka ku dhamaanayaan, dadka doon sharciysa maa la saaro. Marka dhib fara badan. Markaan Libya aadaynayna maaragtay gaajada noo sii dheereed, hataa maraan gaajo meesha ugu dhamaan maaragtay ugu dhiman gaarnay. Haddaan na soo caawin lahayn walaalaha Soomaaliya ee maaragtay oo meesha joogay.
Marka aniga dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay Libiya hadda, isla hadda maanta Libiya, maadaama aan ogahay dhibka kasoo kaxeeyey oo maaragtay dalkoodii, shaqo la-aanta, dhibaatada maaragtay ciddooda ka jirto, dhibka kasoo kaxeeyaan ogahay. Libyana meel weji la siin kara iyadana maaha. Markaad tagtid waa lagugu qabsanaya naftaadii. Marka Libiya dhalinyarada qaar waxay ku tagaanba hal ii dilo meesha, hal igu dilo, bedelkan joogi lahaa dalkaygii oo hooyaday ama aabahayga ama walaalihiis horteedaan joogi lahaa oo shaqa la-aanta maaragtay saas ku joogi lahaa, anoo Libiya la igu dila maaragtay aa la qaataaba. Dadka qarasay dhahaan, yacni dadka naftooda ku kasabraan. Marka dhib fara badan aan soo marnay. Dhibkaas kulley maarata haddaan waa ka sheekan, haddaan dhaho shucuurteyda in ay kacdo waa laga yaabaa. Marka saas daraaddeed aniga madaxda caalamka mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaan ka codsan lahaa Libiya dib u dhisnaha laga sameeyo. Dad Libiya ee dadka jooga ee maaragtay shaftada ah oo waxaa joogta qolo hubaysan oo dhishikaal wato aa jooga. Magafaha lagu sheegaa waa dadkii mucaaradka wey waxa meesha jooga, dad saas yeelaya. Marka saas daraaddeed marka Libiya waxa laga qabto caalamka, madaxda caalamka ka codsanaya Libiya in wax laga qabto ayaan ka codsan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed in badan insha Allah. Maaragtay tahriibka in badan maaragtay meelaha naftiini, dad islaam aan ahay, in maaragtay meelaha qaar naftiina aad ku haligtaan ma fiicno. Saas daraaddeed marka walaalayaal, waxaan leeyahay Libiya maanta yaa la tegin, maaragtay ha laga istaago. Madaxda caalamkana doomi sharciyeysan sida tahriibkan loo istaag baaba'ayan loo istaajiyo. Dadka hadda maanta ku dhibaataysan Libiya, joogaan, in hadda naa wax loo qabto dadka meesha ku dhamaanaya. Madaxda caalamka taasaan ku codsan lahaa.